Dab xooggan ayaa waxa uu qabsaday suuq ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, sida warkaan inooga soo diray waryaheena Sacad Taiwan.
Dab xoogan ayaa qabsaday suuq ka mid a suuqyada magaalada Berbera, islamarkaana loo yaqaano Dibiga Iskeeg. Dabkani oo qabsaday abaara 2dii habeennimo ee xalay toole ayaa waxaa khasaaro ka soo gaadhay meherado fara badan oo halkaasi ku yaalay. Meheradahan oo ay ka mid ahaayeen meheradaha shaaha lagu cabo iyo weliba hudheel cuntada laga cunteeyo. Dabkani ayaa ilaa iyo hadda aan la garanayn wax sababay, balse waxaa lagu macnaynayaa in ay dabaysha iyo waxyaabaha la midkii ay sababeen. Dadweynihii halkaasi ay khasaaruhu ka soo gaadhay ee hantidoodii halkaasi ay ku shifeetay ayaa la hadlay TV-ga, islamarkaana ay sheegay in ay dabkaasi uu xilligaasi ii kacay. Damis ciidamada dandamiska ayaa iyaguna ka qayb qaatay inay demiyaan dabkaasi. Maayarka magaalada Berbera ayaa amuurtaasi isaguna ka hadlay. Haddaba dadkaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo amuurtaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay u dhaceen meherada dhakadeeda ayaa dab lagu tuuray, dab qabsaday meel aan xadhigna ku beegnayn. Markaan qiyaastii qiyaasay oo laba meherood dhexdooda oo dhakadaa weliba markaan soo gallay, ragna way ku qaylayeen, dab ka bilaabmay. Marka annagu wax tuuray maanaan arkayn, laakiin dab buu ahaa dhakada meherada lagaga tuuray.
Markaa waxaan ka codsanaynaa inuu noo sameeyo qaybtaas sare ee dadamiska ayaan ka codsanaynaa Cabdishakuur Cidin.
Ka codsanaynaa dowladda hoose iyo maayirka in halkan looga sameeyo xarun kale oo qaybta dabdamiska ah. Waxa weeye dowladdu way nala shaqaysay, aad si aaday noola shaqaysay, meeshana way bakhtiisay intay taalkeeda. Dee waxa weeye dabkana dabayl baa shidaysay oo ma garanaysaa wax markaa kedisa oo intii gaadhigu soo socday bay gubatay meeshani, way shufeeshay, ma garanaysaa.
Huleelkii halka waddaniga ahaa ayaan lahaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay diiwaangelin ha lagu sameeyo dadka meheradaha ku gubtay, meheradahaana sidii dadka dib loogu soo egleeli lahaa ayaannu, magaranaysaa, fariin ugu gudbinaynaa Cabdishakuur Cidin. Iyo magaaladii Berbera iminka way ballaaratee in xarun kaloo dabdamiis, magaranaysaa, la sameeyo. Sidoo kale degmada Berbera waxaan kolley toole leenahay maayir firfircoon oo dadkiisa iyo shacbigiisa wax la qaybsanaya ayanu leenahay. Welwel kama qabno Cabdishakuur. Waxaan leenahay waxa uu, magaranaysaa, tallaabo wuxuu qaadi doonaa qaran oo lagu farxo oo shacabka iyo gaar ahaan degmada Berbera.
Dowladduna aanay wallaahi wax yar dhigin, laakiin dee dabayle ku dhaceenay olashay hantii waxay noogu jirtay tallaagada allaa ka yeelee shalfadi noogamay bixin, maqal baanaan macaa kala bixin. Meheradayda iyo dukaankaygii saasay ku aayabeeleen.
Waa inaad ilaalisaa waxyaalaha dabka kicinaya. Xalayto 2:05 markay ahayd ayuu dabku dhacay. Ilaa intuu waagu ka bariyeyba la tacaalayeen. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ciidanka dabdamiska ee degmada iyo mas-uuliyiinta howlwadeennada maamulka degmada, guddoomiyaha gobolka oo amintaa wada taagnaa goobta iyo shacbi weynaha ku xeeran goobtan uu ka dhacay dabku ayaan aada ugu mahad celinaya. Saacadday usoo taagnaayeen, saacadday u gurmanayeen dabka ay doonayeen, iyagoo dibdamisku shaqaynaya in haddana gacan ka siiyaan. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.